Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka. Casharkan waa casharadeenii kamid ahaa casharadii taxanaha ahaa ee inoo soo socday. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc xaqiiqdii aada muhiim u ah. Dad badan baa waxay isweydiiyaan cuntooyinka qaldan ee mar walba aan cunayno, sababta aan u cunayno maxay tahay? Marka waxaan rabaa maanta inaan idin baro wax la yiraahdo food triggers. Food triggers waxa waaye waxyaala qofka ku qasba in uu cuntada badsado ama cuntada aan fiicneyn uu cuno. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay cuntada guud ahaan markaa cunaysid qaab moderation ah ama dhexdhexaad ah in aad ku cuntid. Cuntooyinka aanan caafimaadka ahaynna wayba kasii daran yihiin. Marka maanta waxaan rabaa in aan qodobadan soo socda ee meesha aan ku qoray aad maskaxdaada gelisid, iska ilaalisid, mar walbana aad iska fiirisid si aadan ugu dhicin food trigger ama mataqaanaa cuntada qaldan aan lagugu qasbin. Kow waxaa kamid a, waxaan ka bilaabeynaa friends, saaxiibada. Marka aad la socotid, waxaad arkaysaa saaxiibkaa oo cunto cunaya, adna waxaa jeceshaha cuntadii inaad la cuntid. Cuntadaas waxay noqon kartaa cunto aan caafimaad ahayn ayay noqon kartaa. Saaxiibka tusaale ahaan oo kale koob shaaha ayuu qaatay, ice cream ayuu meel kasoo qaatay. Waxyaalahaas oo dhan markuu isagu haysto wuxuu jecel yahay adigiina in uu ku siiyo, sababto waa soo socotaan. Hal qof isagoo wax cunaya, qof kale aan waxba cunayn, way adag tahay, ma fiicna xoogaa. Marka saaxiibada faraha badan dhibkaasay leeyihiin. Saaxiib waa yeelan kartaa, waa la socon kartaa, laakiin mar walba inaad tirahdid baa fiican: "Niyo, waxa waaye, iga dhaaf, waxaas ma cuni." Warkaagu waa cad yahay, hadalkaagu waa cad yahay. Taas waxaa ka badbaadaysaa in mataqaanaa aad cuntadaadii aad badsatid ama cunto badan aad cuntid, adigoo laga yaabay cunto inaad soo cuntid ama adigoo laga yaabay cunto qaldan inaad ku siinayo saaxiibka. Marka mar walba qof saaxiibkaa ah marka aad la socotid ama saaxiibo badan markaad la socotid, cuntooyinka ay cunayaan saameyn ayay kugu yeelanayaan. Waxaa laga yaabaa, ma garanaysaa, caloriga lagu talagalay maalintaas in aad ka badsatid. Qodobka labaad waxaa waaye events, meelaha ay dhacdooyinka ay ka dhacayaan. Tusaale ahaan oo kale, ama aroos baa jira ama meel baa laiskugu imaanayaa ama xaflad baa jirta. Meelahaas kale oo lagaaga casumay waxaa laga yaabaa cunto badan in ay taalo. Cuntadaa dadkao dhan baa wada cunaya, adigiina in aad ka hartid xoogaa ceeb ayaa dareemaysaa. Qof walba wuxuu kuleeyahay: "Kaale, cuntadii aan cunay." Marka meelahaas oo kale marka aad joogtid, waxaa loo baahan yahay in aad is ilaalisid, cuntooyinka aad cunaysidna aad og tahay, cuntooyinka aad ka tegaysidna aad og tahay, ma garanaysaa, si fiican aad u taqaanid cuntooyinka aad cunaysid. Markaas qof saaxiibka ah hadduu soo qaato saxan buuxo oo cunto ah, adigii waxa lagaa rabaa isagoo kale inaadan noqon, balse wax yar oo markaas aad taqaanid waxa ku jira, waxa ay yihiin, waxa mataqaanaa laga helo inaad soo qaadatid. Qodobka saddexaad waxa waaye macmacaanka. Dad waxaa jira xalwada markay arkaan oo kale, ice creamka markay arkaan oo kale, cakega markay arkaan oo kale aan iska dayn karinba, il iyo aragti ay tahay arrinkaas. Marka macmacaanka waxaa loo baahan yahay in aad iska ilaalisid. Meel walba oo laga heli karo wax macaan ah aad mataqaanaa aad nafsadaada aad ka xakamaysid. Haddaa aragtid iyadoo wax macaana la cunaayo, ama wax yar aad ka cuntid ama iska daysid, dhinaca kale aad aadid. Waxyaalaha cuntooyinka badiya ayay ka mid yihiin ama kuu qasba cuntadii inaad cuntid, adigoo laga yaabo inaad dharagsan tahay ama hadda cunto aad soo cuntid. Marka waxyaalaha macaanka ah iska ilaali. Waxyaalaha kale laga food triggerska ama cuntada kugu qasba cunto zaaid ah ku siin kara waxaa kamid ah stresska. Qofka markuu walwalaayo, qofka markuu walbahaarsan yahay, qofka markuu waxa waaye arrin ay ku taagan tahay, mar walba wuxuu jecel yahay cunto inuu cuno. Maanta o dhan buu isku daldalayaa, ma garanaysaa. Waxaa dadka waxaa u badan mataqaanaa wadanka aan joogno oo kale, dadka qofka markii shaqada laga soo ceriyey oo kale, ama qofka marka, ma garanaysaa, wax uusan awoodi karin markay soo food saarto oo kale, stress baa ku furmaya. Maanta o dhan buu cunayaa, waxna mataqaanaa isma ogo wuxuu cunayo. Waxyaalahaas oo kale waxaa kamid ah mataqaanaa waxyaalaha cuntada kugu qasba ama cunto zaa'id ah inaad cuntid kugu qasba. Waxyaalaha kale waxaa kamid ah special foods. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa cunto special ah ama gooni ah baa waxaa lagu leeyahay waa lagu dalbayaa, ama maqaayadaasaa laga helaa, ama maanta waxaa la keenayaa xafladda dhacaysa. Marka cuntooyinka noocaas oo kale ah haddii aadan iska ilaalin, waxaa khatar ugu jirtaa in ay ku saarmaan miisaan aadan markaas ugu talagalin. Marka waxyaalaha kugu qasbi karo waxa waaye cunto zaa'id ah inaad cuntid ama cuntooyinka unhealthyga, caafimaad darrada inaad cuntid. Waxaa ka mid ah cuntooyinka specialka lagu leeyahay. Maanta waa ciid oo kale, cunto special aan soo cunno. Maanta saas saas waaye, cunto special aan soo cunno. Maanta waa holiday, meeshaas aan tagna, cunto special aan soo cunno. Iska ilaali waxyaalaha waxaa waaye cuntooyinka zaa'idka kugu kalifi kara. Waxyaalaha cuntooyinka zaa'idka kugu kalifi kara waxaa ka mid ah snackska, waxyaalaha ay yiraahdaan ama cuntooyinka u dhexeeya qadada iyo quraacda, cashada, mataqaan, cuntooyinka yaryar, sida ma garanaysaa qofka inuu cookies cuno, sida ma garanaysaa qofka waxyaala caafimaad darro ah inuu cuno, ama ma garanaysaa meel yaalla ama shaqu imaanaya ama xafiis buu imaanaya, candies, nacnac ayaa mataqaana xafiiska hortiisa, miis korkiisa yaalla, uu soo qaadanaya, uu cunaya isagoo aan iska ilaalin. Marka waxyaalahaas waxaa kugu qasbeeya, waxay kugu keeni karaan baan ka wadaayo in ay ku fuulaan miisaan zaa'id ah oo markaas waxa weeye aadan ugu talagelin inay ku fuulaan ayaa laga yaabaa. Waxyaalaha kale ee kuu qasbi karo mataqaana cuntooyinka waxaa ka mid ah macaana cabitaanada qasan in aad cabtid. Tusaale ahaan oo kale, cabitaanadaas waxaa ka mid ah cabitaanada mataqaana Soomaalida ay samaystaan, biyaha qasan oo kale oo sonkorta lagu daray, ama kuwan ma garanaysaa gasacadaha ku jira Fantada, Coca-Colada, mataqaana Sprite. Waxyaalahaas oo kale waxay kuu qasbi karaan inay ku saaraan ama ay kuu qasbaan cunto inaa cunto. Laba dhibba way leeyihiin. Horta cabitaanadan waxay ku saarayaan miisaan markaas aadan ugu talagelin, sababtoo fat badan, sonkor badan ayaa ku jirta. Tan labaad waxaa waaye cabitaanada noocaas oo kale markaad cabtid, mar walba waxaad u baahan tahay cunto inaad cuntid ayaa u baahantay. Gaajo kaama baabi'iyaan cabitaanada noocaan oo kale, balse gaajo ayay kugu sii ridaan. Marka mar walba waxaa fiican cabitaanada qasan in aad iska ilaalisid, faraha aad ka qaadid, si cuntooyinkan oo kale ama cuntooyin aad ugu talagelin aad u cuntid. Waxaa fiican inaad iska dhaaftid. Kan kale waxa waaye boredom ayaa ku qoran. Waxaa laga wadaa waxa waaye qofka caajiska. Qofka markuu caajisan yahay oo uusan garanayn waxa uu sameynayo, waxay ku qasbaysaa cuntooyin fara badan inuu cuno. Tusaale ahaan oo kale, dad waxaa jira guriga markay yimaadaan TV-ga ayay daaranayaan, way hor fadhiisanayaan, way fiirsanayaan TV-gii maanta oo dhan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu jikada galo, cunto soo gurto, uu cuno, haddana TV-gii uu sii fiirsanayo. Game baa jira tusaale ahaan oo kale, gamekii ayuu sii wataa inuu sii fiirsado. 2 saac, 3 saac buu hor fadhiyaa TV-gii, intaasna waxbuu afka ku hayaa. Marka waxay keenaysaa waxyaalaha waxaa waaye cuntada kugu qasba adigoon u baahnayn, miisaanka zaa'idkana ku saari kara, hadhowtiina dhib kuu keeni kara. Marka intaanoo qodob oo aan soo sheegnay, qofka waxaa looga baahan yahay in uu iska ilaaliyo. Waa arrin muhiim ah. Waxaan jecla cajiladan inaad ka faa'iideen. Inta waxaan rabaa inaad cajiladan u gudubsaan dadka kale ee saaxiibada aad la tihiin. Inta aan iska arki doonno, waxaan iskaga tegaa sidaas salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.